Qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay faragelinta ay ku haysa dalka Kenya Soomaaliya. Qodobkan waxaa dhamaystiray wariyeenna Cabdifataax Tulwaaye.
Qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ayaa ka falceliyey fargelinta dowladda Kenya ee Soomaaliya kadib doorashooyinkii badnaa ee iska soo horjeeday ee ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu mar kale abuurayaa xasaasiyadda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaantay doorashooyinkaas in ay yihiin kuwa baalmarsan habraacyadii u yiilay dastuurka dowladda Soomaaliya iyo kan maamulka Jubbaland, aysana aqoonsanayn midkood. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa soo saartay qoraal dheer oo ay ku taageerayso ayna ugu hambalyeynayso madaxweynaha Axmed Islaam Axmed Madoobe. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa u warramay warbaahinta Soomaalida, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Dalxa oo sidaan warka u dhigay.
Really, waxaan maqli jiray ninkii khamiis waalanayd ama waalan doona arbacuhu xaydxaydasho bilaabaa, ma gartay? Kenya Soomaaliya wax badan bay xeerinaysay oo haddii dagaal ama xadgudub dhihi maayo, laakiin inay iyada hankeeda uu tuso, inay hamiso, inay faraha la gasho umuuraha Kenya, wax sababeyn kara oo ay gar u yeelan karta ayaa Kenya lagu tabaayey oo ummadda Soomaaliyeed ka soko uu caalamka uu ogyahay, ee ah buqcada dhulka ee qiimaha weyn ku fadhiya ee waqooyiga bari ee NFD berigii hore la oran jiray. Maanta Soomaaliya oo ayada dhulkii la mid ahaa ay dagaal kula gashay dowlad iyada ka xoog badan, ka taariikh fog oo aan weligeeda la gumaysan, 77-dii wixii dhex marayna la ogyahay, dhiig Soomaaliyeedna uu ku baxay, dad fara badan ee labada dowladoodna ay maanta waxay ayaga ee dhexdooda iyo dowlado kale oo caalami ah ee ayaga ay ku lug yeesheen taariikhdeeda la ogyahay. Dowladda Soomaaliya Kenya sidaas si la mid ah ilaa iyo manaahada iskuma dayin waagii dowladda Soomaaliyeed ee xoogga lahayd iyo haddeero haddii balaayo la yidhaahdo Soomaalida isku toosinteeda ay ka sahlan tahay, ma garataya? Marka nabad hala raadiyo la yidhaahdo. Marka aniga Kenya waxaan u arkayaa wax badso wax beel bay leedahay jidkeedii inay kusii socoto. Dhulkii baa igu yaraaday, baddaan rabaa haddana inaan ku darsado iyo hawada, inay aada moodid damaacigaasi inuu wado, laakiin hunguri xumo malaay ayaa makaalin ugu dhacay yirahdaan reer Xamar makasino, iyadoo dhulkii shalay ee mar weliba waxay ayada ay ka sameyn jirtay la ogyahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysay ee taariikhda lagu qoray ee la ogyahay ee aanan weli laysku dayin dadkaasi wixii gaaray in Kenya lagala xisaabtamo, oo dhacdadii waa gaala keliya nagu filan tahay ee marxuumka maalintuu la haddaana laga joojinin waxa lagu hayo dadka Soomaalida ee dega halkaasi. Ciidankayga sarta xagasha leh ayuu beri ka qadayn doonaa ee Kenya ya ee dhulka lugaha loogu dhufanayay. Hadday maanta isleedahay raggaa ma joogo, waa lagu orordi karaaye, way tabardaran yihiin oo Soomaaliya waad aadi kartaan, dhulkii iska daaya, wax kalaad kasoo dhacsan kartaan ee bad iyo beri iyo hawaba leh. Waxaan filayaa waxay ku riyoonaysaa, ma aragtay, wax aanan iyada ay mahadin doonin.